Dhacdadii saddexaad oo ahayd dhacdadii ugu weynaa, the first state adduunka lacag intaa la eg hal maalin lagala baxo muddo 10 saacadood gudahooda oo caalamka ka yaabisay ayay sameeyeen. Then 2013-kii bishii labaad 19-keeda ilaa iyo 20-keedii ayay waxay la baxeen lacag gaaraysa. 2017-kii ayaa lagu xukumay 8 sano oo xarig ah. Ma ninka 55 milyan dhacay 8 sano lagu xukumay? Waa yaabantaa soomaan? No, 8 sano keliya maahan, waxaa u dheer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya. Waxaan filayaa inaad aada u nabad qabteen, si lamid ah sidaan aniga idiin soo fadhiistay oo caafimaad u qabo inaad idinkana caafimaad u qabtaan. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, sidaad topica kusoo aragteen, nin dhacay 55 milyan isigoo adeegsaday xirfado aada u cajiib ah. Haddaba intaa muuqaalkan faahfaahintiisa aan u gudagalin, waxaan ka codsanayaa inaad like noo saartay, sii share garisa muuqaalkan, subscribe-kan waa noo dhiirigelin, commentiga sidoo kaleeto. Waxaan rabaa inaan muuqaalada noocyadan oo kale soo badiyo, qisooyinka iyo dhacdooyinka la yaabka leh. Haddaba garab igu sii oo ah taas inaad moraalka ii dhisto, soo garab istaagto, like-tii, commentiga, shareta intaba aad samayso. Sheekadeena maanta waxaa noogu marti ah nin Turki ah oo lagu magacaabo Eric Findikoglu. Eric Findikoglu oo Turki ah, daadiisu xilligan ay jirto 39, laakiin qisadan soo bilaabatay ilaa iyo dhowr iyo toban sano kahor, ugu yaraan 11 sano. Eric Findikoglu ayaa ahaa nin khibrad ballaaran u lahaa cilmiga cyber security-ga, islamarkaasna soo bartay habka loo maamulo akoontiyada ama maxaa la yirahdaa ATM-yada caalamka. Sidoo kale Findikoglu ayaa ahaa nin khibrad aada u ballaaran u lahaa cilmiga computer science-ka. Waxaan idinkugu hormarayaa qisada ninkan iyo qaabka u dhacay lacagta cadadka intaa la eg ee ah 55 milyan inuu kala baxay qaar ka mid ah ATM-yada caalamka. Haddaba ugu horeyn Findikoglu ayaa gacanta ku dhigay xogo muhiim ah, kuwaas oo uu ka tixraacayay ama u sahashay inuu dhaco lacagta intaa la eg. Waxaanu helay qaar ka mid ah bangiyada caalamka ugu waaweyn xogahoodii, isla markaasna kaarashii dadka ay isticmaalayeen ayuu daatooyinka ama xogtii helay. Waxa uu sameeyey, wuxuu abaabulay koox asiga la shaqeyso oo guud ahaan caalamka joogto, isla markaasna garab ka siiso inuu lacagta la baxo. Findikoglu ayaa iskaga soo tagay dalka Mareykanka, waxa uuna yimaaday Turkiga. Isla markii markuu Turkiga yimaaday, wuxuu sameeyey abaabulkii ama qorshihii. Howlgalkiisii ugu weynaa wuxuu sameeyey 2011-kii bishii labaad 27-keeda ilaa 28-keeda. Howlgalkaas ayuu ahaa howlgalkiisii ugu horeeyay, waxa uuna ku dhacay lacag gaarayso 10 milyan. Lacagta 10-ka milyan waxuu kala baxay ATM gaaraya 15,000 oo ku yaalo 18 dal oo caalamka ka mid ah. Kadib dhacdada markuu geystay muddo sanad ah gabodheen asi asxaabtiisa lacagta 10-ka milyan markay saa ugu jarteen ka yara dhaceen. Kadib dhacdadii labaad waxa ay sameeyeen 2012-kii bishii December 22-keeda ilaa 21-keeda. Waxa ayna markaan la baxeen cadad ka yar cadadkii hore, maadaama sanadka hore ay la baxeen 10 milyan, sanadkan waxay la baxeen 5 milyan. Waxa ayna weerareen 5,000 oo ATM. Micnaha tira ahaan xataa way ka yareed ATM-yadii hore ay weerareen oo 15,000 ahayd, waa saddex meelood hal meel ka mid ah. Wadamada ay kala baxeenna waxay ahayd 20 dal. Dalalka ayaa aada uga badnaa kuwii hore, maadaama 18 ahaa kan, laakiin 20 dal ayuu ahaa. Lacag cadadkeed aada u yarna way la baxeen. Then muddo sanad kadib ayay maqnaayeen. Dhacdadii saddexaad oo ahayd dhacdadii ugu weynaa, the first state adduunka lacag intaa la eg hal maalin lagala baxo muddo 10 saacadood gudahooda oo caalamka ka yaabisay ayay sameeyeen. Waxa ay dhacdadaasi sameeyeen 2013-kii, waa sanad kadib. Then 2013-kii bishii labaad 19-keeda ilaa iyo 20-keedii ayay waxay la baxeen lacag gaaraysa 40 milyan. Waa 40 milyan. Waxa ayna markaan weerareen goobaha ATM-ka oo gaaraya tiradooda 36,000 oo goobood. Guud ahaan 24 dal oo caalamka ka mid ah ayaa lacagta kala baxeen. Wow, waa targetkoodii ugu weynaa. Lacagaha ugu badanna waxay kala baxayeen dalka Mareykanka. Magaalada New York oo keliya sanadkii ugu dambeeyay waxay kala baxeen 2.4 milyan oo lacag doolarka Mareykanka ah, iyaga oo weeraray 140,000, 140 goobood oo magaaladaas ku yaalo. Haddaba dhacdada markay geysteen, dabagal baa raggan lagu hayay, waa la raadinayay Mr Findikoglu asxaabtiisa. Waxaa rabtaa inaa ogaatid Findikoglu ma lacagtaaseetu uu la baxay wuu ku raaxaysanayaa hadda oo waa la raadinaya mise gacantaa lagu dhigay? Waxaa la helay sawiraan lagu soo tixraacay oo ah in la helay ATM-yada qaar ka mid ah dadkii dhacayay ATM-yada oo iyagu, maxaa la yidhaahdaa, dul taagnaa ATM oo markaasaytan lacagtii la baxay. Nidaamkii u marayeen badanaa wuxuu ahaa nidaamka deen qaadashada ayay aada dhankaasi u mareen. Marka waxaa dhacday in laftirkiisa ninkan Turkiga ah uu sameeyo inuu lacagtii oo badan uu sawir kusoo galo, sidii sawirkan xagga idinkaga muuqda, lacagtii xawadka wada saartay, lacagtu tiro badan. Lacagtu waxay ku qaadanayaan cash.
Kalabar lacagta la qaatana asigaa lahaa, maadaama uu hooshii wax walba lahaa oo kooxdan asiga uu abaabulay. Lacagta 55-ta milyan ay dhaceen kalabar asigaa lahaa. Sanadka koowaad lacagta ay dhaceen 10-kii milyan, 5 milyan asagaa lahaa, 5 milyanna dadkii howsha fadhiya lahaa. Sanadka labaad 2 milyan iyo baru lahaa, 2 milyan barna qolada kala lahayd. 40-ka milyan 20 milyan oo la guuray, 20-na qolada kala lahayd. Marka lacagta waxay ahayd kala bar inuu qaato. Then marka intaa dhacday, sawirkiisii tixraac laga helay asigii, ciidamada FBI da waxay ka dhigeen targetka labaad oo ugu raadinta badan yihiin. Isla sanadkaas gudihiisa bishii December ayaa waxaa lagu qabtay dalka Germany, booliska Jarmalka qabtay kadib markii dacwad ay kasoo gudbiyeen FBI da. Waxaa lagu qabtay Frankfurt. Mareykanka ayaa codsaday inay ninkan ku maxkamadeeyaan dalkooda oo lagu wareejiyo, laakiin maxkamadii hoose ee Jarmalka ayaa diiday oo tidhahday, "No, ninkan ma dhiibeyno." Then maxkamadii sare ee dacwadda u gudbiyeen, iyadana wareejisay. Tan kale, dalka uu kasoo jeeday Turkiga ayaa warqad ogolaashaha siiyey Mareykanka inay ninkaas soo xiran karaan. Then waxaa dhacday in maxkamadda Mareykanka la saaro oo ninka loo gudbiyo Mareykankii. 2016-kii ayuu qiraalkiisii ugu horeeyay maxkamadda ka hor cadeeyey inuu kooxdan asiga abaabulay oo asiga soo maxaa la isku keenay, habkan lacagaha ay u dhacayeen ilaa iyo meelihii ay dhacayeen, wixii oo dhan asigaa ka sheekeeyay 2016-kii. Dan qiraalka markuu sameeyey, maxkamadii dacwadda sanad kadib lasku soo laabtay. 2017-kii ayaa lagu xukumay 8 sano oo xarig ah. Ma ninka 55 milyan dhacay 8 sano lagu xukumay? Waa yaabantaa soomaan? No, 8 sano keliya maahan. Waxaa u dheer xariga 8-da sano, waxaa u dheer 55-tii milyan oo magdhowi ahayd oo sideeda kusoo celiyo. Intaa waxaa usii dheer in la masaafuriyo oo dalkiisa dib loogu celiyo. I don't know Turkiga wuxuu kala kulmi doono. Hadda ninka wuxuu xiran yahay muddo 4 sana, xarigiisana waxaa ka dhiman 4 sano, kala bar hadduu dhamaystiro. Dhacdadan ayaa ahayd mid kamid a dhacdooyinka ugu yaabka badnaa ee ka dhaco dalka Mareykanka iyo caalamka guud ahaanba. Haddaba haddaa ka heshay muuqaalkeena iyo dhacdada aan kusoo qaadanay, fadlan like noo saar, noo sii share garay, commentiga waa noo dhiirigelin. Waxaan rabaa barnaamijyada noocan oo kale inaan soo badiyo. Adinka haddee dhiirigelin xaggiina ka hela waayo, waan wadayaa insha Allahu tacaala, aan nama daalayo. Waxaan idin leeyahay welcome asxaabta nagu cusub, kuwii hore nala joogana daawashadiina halaga arko iyo commentigiina. Intaan kulmi doono muuqaalka xiga, waxaa idinka tegi doonaa sida iyo nabadgelyo.
Nolol macaan badan, nolol qiimaheeda aan jirin wax loo dhigaa ayuu Ilaahayna siiyey. Nimcooyin aan la soo koobi karinna waa inagu manaystay.
Macaan badan eenay waxaynu nahay eenay reer cusub. Kol haddaynu reer cusub nahayna, si reerkeena iyo gurigeenaba u barakoobo, ka waran haddii aynu eenay sadaqa baxsano?
Magacaygu waa Khaalid, haddaynu isbarano.
Maxamed weeyaan magacaygu.
Maxamed, maasha Allah, maasha Allah. Haddii aan ku weydiiyo su-aal, inaadan dhibihii arkay maan malaynaya.
Maxamed walaal, haddii aad saddexda waqti timaado, nala qadayso, nala quraacato, nala cashayso, ka waran, seed u aragtaa?
Aad baad mahadsantahay walaal Khaalid. Waana gacan tahay oo miskiinkiiba ka tagay lacagta.
Ha weydiinin, waayo waxaa laga yaabaa inuu kaa naxo.
Ma ninka naxariista iyo aynu ku keennay wanaagga yaad leedahay wuu ka naxayaa, yaa weydiina?
Waa nasiib darro. Nasiib darradaasi maaha in lacagta la waayo ama aniga lay tuhmo. Waxaa nasiib darraa runtii lacagtaas la waayo ilaa hadda tuhunkaas in waqtiga intaa ilaa inuu soo gaadho.